Haba koob ii dhiib. Anaa aragtan, thank you.
Walaashin Raxmed Roos waa Jamaal. Kusoo dhawaada walaashin Raxmed Roos.
Maandhow baa sheegay yar dad.
Oo halkaana la fadhida, maasha Allah. Maasha Allah, horta waa ku maqli jiray, laakiin caawa ay ku horeysa.
Anba caawa ku
Maasha
Aad baan ku salaamaya adiga iyo
Laakiin marka kale yani marmar baan ku arkaayo gabar yar yani baad hadda tahay, yani waad ka yartaa da'daada. Aniga saasay dhahaan.
Haye.
Yani maasha Allah, dhalinyaraa tahay.
Thank you, thank you. Waxa weeyaan reasonka caawa walaalka Dabcasar inaa ku dhagay.
Bal horta ii war, bal haswaraysan dadkaa soo xarunaya wali waa soo socdaane. Horta ii war, caafimaad ka war.
Aad baan u fiicana.
Caafimaad ka war.
Qabowgun baa bilowday.
Walle.
Welcome to Minneapolis.
Meeqa sanaa joogtaa Maraykan?
Aniga Maraykan waxaan joogaa dhowr 20 sano. Aniga waxaa imaaday yar.
Walle, meeqa sano?
24 sano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. 24 sano baa hadda jirtaa?
Ayaan joogaa.
Baad joogtaa?
Anigu ma jire, hay hoos gelinine, 24 sanaan joogaa.
Oh, Kenya soo martay mise Carabaha?
Kenya.
Ya salaam, ya salaam.
Tanga, Utanga.
Walle, ree Utango, nin saaxiibkaya jira, Xaaji Utanga la dhaho oo jooga Columbus. Ree Utanga, Raxmed Roos oo ah ree Utango, waa dadkii ugu horreeyey xeryaha qaxootiga soo gala, soo maha?
Ha, 93 Dhamaadkiisa.
Ya. Dadkii ugu horreeyey طبعا family o dhan baa isla socday.
Awogayday iyo adeerada iyo adooyinkii, haa.
Kulli, ما شاء الله. Raxmed Roos, ما شاء الله، ما شاء الله.
Salaamaya.
Roos ma Fiora? Horta hore Fiora ubax.
Haa, waa Fiyoore. Aniga Raxmaan la yidhahda, Raxmaan Maxamed Ismaaciil baa la yidhaa.
Roos marka waa Fiora, waa qurux.
Baa ii bixiyey, qurux weeyaan. Roos waad garanaysaa.
Anigaba inay yaroo iska tabajecsan baan ahay, anoo yarba waxay ii bixiyeen flower bay dhihi jireen iskuulka. Marka Roos yani ubax.
Ee, wallahi waxaa weeyaan caawa meeshan aan isku qabanay waraysi diyaar ma ahayn, waad u jeedaa.
Ha. May, horta caalamkii o dhan baa laga soo galay. Waa lagu salaamayaa shiikhadda sharafta leh ee Raxmed Roos. Raxmed Roos, caawa quraan noogu dhuf.
Quraana, maasha Allah.
Qul huwa Allahu axad noo akhri.
Maya, maya.
May, qul huwa Allahu axad.
Fiiri, asalaamu calaykum.
Horta qul huwa Allahu bis.
Waan akhrin karaa.
May, wallahi wuu fudud noo akhri.
Wallahi horta salaamu calaykum.
Please. Please.
Salaamu calaykum.
Wallahi, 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 sheekhad baa ta ogay moogta. Qul huwa Allahu axad.
Waxay quraanka waan aqaanaaye, hoosta hay korta casar mid baad ku xun tahay dadka niyo hoos wax ka Quraanka Quraanka Raxmaan aan ku akrinaya.
Bas, bas waaye. Bas caalam sheekaysan. Bas wallahi akhri.
Laakiin ma taqaana walaalo, wallahi anigu sida quraan ma akhrin karo inaad May, wallahi.
May, caadi, wallahi waa akhrin kartaa, akhri wallahi. May, wallahi waa akhrin, wallahi waa akhrin kartaa, wallahi. Shan aayadood keliya noo akhri. الرحمن بس، والله بالله أجر هذه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن علم القرآن. إذا نظر معنا والله بالله قد
والله بالله يا سروي خلق الإنسان، يا سلام يا سلام يا رعب الراس وشيخد وي قبلها، والله waa wada shiikhado, yani fanka waa la iska baashaalaa, waa iska baashaalaan, laakiin waa culum ma.
Anigu sababtan maanta raba inaan kugula hadlo waa casayro, diyaarna ma ihi, ma garat. Waxaan doonayaa fanaaniinta waad qaraacdaa, waxaad tahdaa waa fataaliin, waa sidan, waa sidan, inaadeeroo mana nihin yaa fanaaniintu sharaf bay kaa mudan yihiin. Inaadeeroo ilaah baan ku dhashay, fanaaniinta cayda ka daa. Waan ku daawadaa niyaho. I don't know, ma daragta isagoo shabaalo ka hadlaya fanaaniinta aad baad u cayda walaala. Fanaaniintu waa ummadda, waan hanuuninaa, waxbaan u sheegnaa, anagu sharaf baanu kaa mudan nahay, cayda naga daadaan fanaaniinna.
Waa qaatay khaladkayga. I'm admitting my mistakes. Fanaaniinta waa saaxiibaday. Saad u jeedaanba taageerayaalkayga weeyaan, waa dadka i daawada. Marka I love you, you are my blood and flesh. Dadkay waxaa weeye all fananis, all singers, all fanaano.
Kelmadan, kelmad kale waxaan kaa codsanayaa, wariyay dhegeysa Dabcasaroniyo, kelmadan kale almajeerteeniya, alhawiya, alquraaniya, waxa waa carabiga iyo xagee nooga timid, kaasna naga daa inaad qabyaaladda.
I love them. Soo adiga.
Hadda qofkii waxaad ku baraysaa inan baan imika meesha ku arkaa igu bartay almareexaaniya.
Hay.
Arride riide maxay reer diiniya baan hadda ku bartay meesha. Waxaan ku magacaaga ma garanayo, laakiin Dabcasar baan ka arka kule almareexaaniya ya taas inaad naga daa, laakiin fanaaniinta cayda ka daa. Maalin waxay waa sharmuutooyin, waa maxay, waa lagu aniga kula hadlay Raxmaroos baa la yidhaha, noloshayda khamre ma cabi, Noloshayda xabad sigaar saa uma qabsan.
Wallaahi.
Wallahi alcadiim, waxa weeye inaad macaan.
Hadda waan jarrucday markaad Arraxmaan noogu dhufatay.
Inaad macaan.
الرحمن علم القرآن.
Dhexgalo suuraddaasaan u jeclaa.
Haye.
Callamahu lbayaan, gabadhaydan bayaan u bixiyey. Waxay ahayd my favorite suura weeyaan Qur-aanka.
Haye.
Gabadhayda Bayaan baa la yidhahdaa. Callamahu lbayaan baan uga soo saaray.
Allahu akbar. Ilaahu barwaaqo ku siiyo oo dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo addunya mid
Soomaali oo dhan meeshaan ka salaamayaa inta i taageersan, laakiin daba casrow banooniga deji hore Xamar kula aniga waqooyi baan ahay. Banooniga Maya, duriyadda ma yihi, Soomaali Maxamed baan ahay.
Duriyadaada?
Ma fahantay? I'm from Hargeysa. Waxaan kuu sheegay inaad Ha, waxaan kuu sheegay inaad banooniga deji.
Hargeysa cadday. Gabdhaha Hargeysa aad bay qurux badan yihiin.
Anigu yaa foolxuma.
Waa qurux badan yihiin baa gabdhaha Hargeysa. Adaaba ku arkaa soo maaha? Dee adaaba ka arkaa quruxdii soo maaha?
Wuxuu yaqaanaa bahalkan wuxuu ku noqday.
Adaan kuu keenay soo maaha?
Horta anigu sida loo heesaan aqaana, sida loo hadla ma aqaano bahalkan.
Maya, dee adaan kuu keena.
Bahalka iga yara durka, sida loo sida loo heesaan aqaana.
Fiiri. Maya, adaan kuu keenay soo maaha?
Ha.
Waxaan kuu keenay quruxdaada adiga. Gabdhaha Hargeysa soo matid adigu?
Reer Hargeysa.
Dee qurux waa qurux badantihiin.
Hargeysa adigu weli ma tagtay?
Inaad may carruurtayda joogtaa.
Waa inaad tagtaa. Reer Hargeysaan ahay. Markaa niyo waxaan ku qabyaalada joojiya.
Yaa Yaa ku gabar Soomaaliyeed baa soo xun. The most beautiful ladies in the world.
Wallahi.
Wallaahi billahi, carabi cajab soo guursaday.
Ma dhibaankana ka wada.
Marban yaa heli kara?
Saas weeyaan. Haddaba naga
Caawa haddaad adigu haddii aan lagu qabin oo caawa aad yeeli lahayd.
Ha.
Wallahi haddana ku meersan lahaa wallahi.
Waa laga qabaa aniga kulli.
Ilaahu ku barakee.
Laakiin Thank you.
Fiirsan daacad u ahay.
Meherka yara.
Wallaahi.
Horta waxayna habeenku wixii la iska meersan, waxaan maxaad iga taqaanay? Bal imika caawan ku meersanaa tiriye. Waxaan waxaan wado maxaad ku ogaan lahayd?
Haddii aan lagu qabin baan ku daray. Dama haddaan lagu qabin baan ku
Haddii xitaa lay qabi lahayn, horta labadan caawa saas kuma kan horeyso. Horad iga meherin lahayd.
Damay hawadaan iskala soconnahay.
Xitaa hadda bahallaha la samaystay.
Indho beera, naasa beera, dubur beera, wax wada beera.
Ha, bal haddaan waad hadda yaa wax aaminaya.
Adigu laakiin waa natural beauty, maada marsan, maada marsan.
Xitaa indha kuul ima marsana.
Ya? Maba marsatid?
Indha kuul xitaa ima marsana. Waa marsadaa. Laakiin waa marsadaa.
Mada rijiga ismariyo oo balaad.
Waa loo baahan yahay, laakiin hadda xuma marsanin.
Haye.
Dawaka. Hadda xuma marsanin.
Laakiin qalab beena jira tiri.
Ya maya, de imika dadkii lama aaminay. Imika waxaad tiri horaan kaa meherin lahaa. Maxaad ku ogaan lahayd haddaan ahay sidii kale?
Oo yacni xabad beena, gadaal beena, indho beena, sunniyo, wax wada beena ya.
Ah. Maxaad ka ogaan lahayd? Horta waan wada salaamaya. Waxa dad badan baa ku daawada. Asxaabta Soomaali weyn oo dhan waad salaamayaan, Raxma Roosa.
Qaraxyada Xamar adoo magaca fanaaniinta ku hadlay, maxaad leedahay?
Wallahi qaraxyada Xamar aad baan uga xumahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan heer waxaan gaaray maanta Facebookayga ma furin. Because wax laga xumaado.
Sax.
Waa layna gumaadayaa. Aad baa laynoo gumaadayaa.
Shay aan ugu diraraya.
Aad baa laynoo gumaadayaa. Marka Soomaali meel lama kala tegayso. Doqontu waxay moosaa meel lagu ficilto, meel lagu kala tegayso. Soomaali baan wada nahay.
Sax.
Waxa weeyaan aad ba horta wallahi ilaa maanta Facebookayga furan because qaracan uma kasii qaaday anigoo kii hore ka qaracsan oo tacsinoo taala, haddana mid kala dhacday.
Sax.
War Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, please, Soomaaliday nabad. Anagu dumar baa nahay, waxba meesha kuma hayne. Ragow, nabadda ilaashi. Waxaa la laynaya waa caruur, waa dumar. Xamar waxay geysatay ayaan garan waaya anigu. Yacni hadda waxay dhibaatada ku jirtaa waa Xamar.
Sax.
Marka kulli de waxbaa jira, anigu garan kari maayo.
Sax.
Markaa Soomaaliya nabad baan leenahay.
Oo heshiiya.
Oo heshiiya.
Hadda raggii gobollada xukumay iyo madaxdii dawladdu waa shiraya.
Anigu taasay gelimo.
Maya, nabad iyo heshiis iyo gacmo midnimo iyo gacmaha inay isqabsadaan oo walaaloobaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay badbaadiyaan. Maxaad ka leedahay, Raxma Roosi?
Kulligood inay is wada inay Soomaali israacdo way fiican tahay, laakiin anigu gobolo iyo ma kala garan.
Maya, inay midoobaan oo dadkooda ay badbaadiyaan.
Way fiican tahay hadday rabaan, way fiican tahay, laakiin gumaadkoona laga daayo. Waniyo qaraxa la joojiyo.
Sax.
Nabad baa macaan.
Waa erey fiican, waa qarax.
Nabad baa macaan.
Ya.
Kulli dumar maaha, waa rag. Waxaa wadaaye nimiyo qaraxa joojiyo oo carruurta la laynaya hala daayo, dumarka la laynaya hala daayo. Soomaaliya please, peace wax ka fiican ma leh.
Sax.
Peace, nabad wax ka fiican male Soomaaliya. Marka insha Allah Ilaahayna qaboojiyo.
Waa walaasheen Raxma Roos oo talooyin aad iyo aad u qiimo badan ii soo jeedisay oo tiri fanaaniinta ayaad ku tala taagtay, fanaaniinta ayaad oo sharaftooda aad wax ka sheegtay. Aniguna maskiinka alle khaladkayga waa qaatay, waxaana halkaan raaligelin uga diraya dhammaan fanaaniinta ummadda Soomaaliya oo saad u jeedaan gabadhan Soomaaliyeed Raxma Roos waa gabar Qur-aanka aad ugu luqaysa, maasha Allah. Suuradda Qur-aanka ay ugu jeceshahayna waa suuratu Araxmaan, Alraxmaan callama alqur'aan. Taasina waa midda keentay callamahu lbayaan, gabadheedii ay u bixisay Bayaan. Waa gabar Qur-aanka jecel, diinta jecel, sharaf alla siiyey. Allah u barakeeyo zawjkeeda, carruurteeda, nolosheeda, caafimaadkeeda, xayaatadeeda.
Waa gabar maasha Allah ka danqanaysa dalkeeda hooyo, haddana talooyin u soo jeedso Soomaali weyn in ay midoobaan. Anigoo maskiinka Allah waxaan halkaan ka raaligelinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo aan marar badan xoogaa markaan yacni laba iyo saddex aan arkay xoogaa dhaqankii ka tegey aan u gafay kulligood. Marka aad
Horta dhaqanka may tegin, uma malaynaya fanaaniin dhaqan ka tagtay. Fanaaniintu horta waa dad fiican walaal, dad calool, wallahi se fanaaniintu waa dad calool fiican, laakiin waxaa lagaa rabaa welibana gabar markay timaado, dhaqan baan leenahay Soomaali haddaan ahay, welibana gabar markay timaado inaad ku tufin baa lagaa rabaa. Gabdhihi wiilasha waxaa dahaysa adiga ku jirtaa, laakiin gabdhaha adoo gabdho ku tufayaan ku arko.
Oo fanaaniinta.
Marka waa taas waan rabay markaan ku arko inaan ku rahdo gabdhaha daa.
Waa ceeboobay, waan raalli gelinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ya.
Anoo Dalmaryar maxay?
Dalmaryare.
Anoo ah Dalmaryare maxay?
Maasha Allah, maahan baa la yidhi.
Maya, waa managerkiisa waa managerkiisa waa Managerkiisa waa malinaya.
Ya.
Oo Dalmaryare inaa ah mataqaan.
Maya, magacaaga inoo sheeg caadiga.
Ya.
Ninka Fiiqo baa la yidhaa.
Ya.
Fiiqo baa ninkan la yidhahda, waa security-ga, yani Kaarmel waa security-ga halkan.
Security fanaaniinta.
Security baad.
Haa, Dalmaraan ku ah.
Sorry.
Ilaaliyaana.
Ha, waa security Oo qalabkiisa iyo bastooladiisa.
La socdaana, haa. Ninka gadaashiisa la taagnaa Dalmar.
Ya.
Anytime I fiirisid Dalmar, aniga gadaashiisa.
Qabo baa gala, waa gartay.
That's my boss.
Waa gartay.
Jamaalo, adigu maxaad leedahay?
Marka Miskiinka Allow faraha naga qaad fanaaniinta iyo security iyo ummadda islaahe.
Maya, waxaan ku faraxsanahay inaad tahay nin ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo yacni halkan ma waxaa jira wax khatar ah jira haddii la kudmaayo Soomaalida? Waxaa jira qaar fanaaniinta dhibaateeya? Ya.
Soomaalida sideeda ma jecla, ma ninka masaajidka galna ma jecla, ninka fanaankana ma jecla.
Maxaad ka leedahay qaraxyada Xamar ka socda?
Allah u naxariisto.
Maxaad Soomaali kula talinaysaa?
Soomaali waxaan kula talinaa Ilaahay isku soo duwo qaluubtooda.
Sax.
Ilaahay inuu hanuuniyo, waa hanuunkaa naga dhumay, Ilaahay hanuunkaa noo soo toosiyo.
Ilaahu aamiin. Raxma Roos baa noo ducaysay, maasha aamiin tiri, maasha Allah. Ilaahu khaatimadana wanaaji.
Aamiin.
Ya.
Aamiin, aamiin. Sida jalaysi ay dhaheen, barbaradii aan u xiisnay iyo qoranshadii iyo sigii, annagana sidaan ugu xiisnay. Waddankeena waa jecelnahay, inaan ka maqnaan hal cawo ma jeclaan. 40 sanaan jiraa, waxaan jeclaa waqtigaan shaalka Waqtigaan shaalka saan u qaadan lahaa.
Waxaan oran lahaa. Ani waxaan oran lahaa: Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karayno, weligood isqabanayn. Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karayno, weligood isqabanayn. Waqoriyada baaso haddii aan la kala qaban iyagay Iyaga
Maasha Allah, maasha Allah. Afkaada ismuud lagu qabo.
Intaad ka qabataan way midnimada quweeya. Soomaaliyey, midnimada quweeya. Wallaahi bilaahi, welibana dadkayga qurbaha joogaa garan kara waxay tahay wadannimadu. Meeqa imise cishaa, Jamaal, lagu "Go back to your country"? Imise goor baa lagu yidhahdaa?
Every day.
Every day waxaa lagu dhahaya "Go back to your country." So, midda kale, Soomaalida mid baynan ka dhaadhacsaneen. Wallaahi, madowga waddan ku dhashay baa kaa qiimo badan. Number one waa gaal halkan uu ku dhashay. Adigu Soomaali baa tahay, Muslim, waxba laguma arko. Taasaa idinka maqan. Marka wadaninimadu horta annaga dadka qurbaha ku soo koray, aniga qurbahan ku soo koray, aniga waxaa imaaday 12 jir, 13 jir dhulkan, haddana habartaa ujeediin baan ahay.
Weli maasha Allah, 25 baa lagu moodaa, 36 baana jirtaa, maasha Allah.
Haa, hadda maxaad ii qashifaysaa? Waa niyo ninkan.
Maasha Allah.
Niyo ninkan oo qashifaan bira. Markaa walaal, wallahi waxay tahay wadanimada.
Maasha Allah, 25 baa lagu moodaa wallahi, maasha Allah.
Soomaaliya soo dhan tahay.
I'm sorry, I'm sorry.
Soomaaliya soo dhan tahay, Hargeysaan ka arag.
Maasha Allah.
Anigu xitaa naagta Berbera aragtay wallahi, straight up Hargeysa. Haddana waan wada jeclay wadamada Soomaaliyeed oo dhan. Anigu
Lagaa daawanaya Hargeysa oo dhan baa ku salaamaysa hadda.
Reer Hargeysa
Kun iyo dhowr boqol baa ku daawanaysa, 1200, 1100, kun.
Reer Hargeysa, reer Cabaaye. Anigu waxaan ku dhashay Cabaaye, waxaan ku koray Hindiya laynka ninka gareen garee Tima Cadde gadaashiisa. Marka waxaad leeyahay Soomaaliya nabad, war nabad baan leeyahay, nabad, nabad, nabad. Taasaan idinkula dardaarmaya. Qof qurbo joogaa garan kara waxay tahay Soomaalinimadu.
Nabaddu qiimaha dalkaagii.
Miskiinka Allow, saakoo dhan waa oonaysaa adiga. Miskiinka Allow, saakoo dhan waa oonaysay, saakoo dhan waan ku daawanayay, maasha Allah. Intii qof oo daawanaysa ka mid ahaa.
See u aragtaa ilmihii yararka ahaa oo hooyadood inta raxmay waayey maydkeedii, hilibkeediiyo gogo'an?
Maya, taas laga hadli karaba maaha. Yacnihii stress waxa la igu riday, calool xumo.
Waa laga fiican yahay maalin kasta qorax joogta, waa laga fiican yahay. Maalin kasta waxaa laga fiican yahay qarax joogta, waa laga fiican yahay maalin kasta. Hadda waxaaba la leeyahay bakaariyaa lagu hebelaa la gubay, hebelaa qarxi iyo hebelaa la qarxi. Waa laga roon yahay. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya madoobow, haddaan wad madoobin hadda, wallaahi idinkaan ila midaynaya. Wallahi baan kuu sheegi maayo, nin kastaba waddankaaga iyo dhulkaaga dhabdheh, calankaaga dhabdheh. Waa laga fiican yahay sida tan aa ku dhaqmaysaa.
Jamaal.
Jamal, what are you gonna say? You guys say something.
I gotta say something.
Anaga baa nalagu qabtay, moogtahay, anoo diyaar ahayn.
Sax.
Waad ujeedaa, anigu maana waa iidi haniweed baa laygu qabtay, moogta. Marka adna wax dhab.
Wallahi bilahi, run ahaantii
Jamaal Xaashimataan waad garanaysaan.
Maasha Allah.
Bayloodkii ugu horreeyey Soomaaliya.
Historyga Soomaaliya.
Iska raaci Laangara macruuf, intii qabyaaladana iska raacaya Almareexaaniya.
Almareexaaniya.
Laangara macruuf alabgaaliya.
Alabgaaliyi, maasha Allah.
Yacbuudan.
Wacbuud awowgay baa tahay, maasha Allah.
Wallaahi billahi qabiil.
Aniga ma baadaaran doolana. Ma daaran doolana. Abgaal baan.
Kelmadaas waxay kuu noqotay dabcasarow, Laangara macruuf reer Hargeysa dacaadi way kuu noqotay.
Laangarow macruuf.
Ilaa hadda waan arkayaa waxbaa kaa dhiman, moogtahay.
Laangarow macruuf. May maxay dhahay?
Yacni waa waxda isku caadi, waa waxaad caadi.
Laakiin Raxmoy, inaad ma kula tahay qabiilku inuu yahay, maya, qabiilku inuu yahay sumad lasku garto? Hadda waddankan race waa okay. Markaad tagtid waxaa lagu leeyahay foomka buuxi, racekeetaa lagu leeyahay, laakiin racismku waa crime, waa crime.
Laakiin kaasi waa race, laakiin hadda Soomaali markaa tahay race ma That's what you missing.
Abo.
Laakiin qabiil
Soomaali baa lagu arkaa.
Maya, qabiil horta hore maaha in laisugu faano, laisugu wixiyo, laisku laayo maaha. Diinteennu waxay dadkii u qaybisay Ilaahay gaal iyo muslim iyo kaafir, mu'min iyo munaafiq. Gaal waa la yaqaanaa, xagga naga dhig. Muslimna waa la yaqaanaa, mu'minna waa la yaqaanaa iyo muslim. Munaafiq baa jira, urka gaal. Marka waxaa weeye Soomaaligaana innaga Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintu waa walaalo, mana kala fadli dadka. Waxaa ugu fadli badan qofka alla uga cabsi, ugu alla ka cabsi badan.
Walaalo weeyaan dabcan.
Qabiil qabiil ka fiican marka ma jiro.
Kama fiicna, because anigu waxaan aaminsanahay, Raxma ahaan haddaan see kaa warramo, anigu waxaan aaminsanahay gabadha Soomaaliyeed ee walaashaya waxay iga jisiyad fiican kartan Ilaahay iga dhowdahay. Laakiin inta in kale waa nin dhagtaa kuntaba may maraysaa. Dee waxa kale qofku uga sanjeed fiican yahay caddee.
De
Ilaahay inaad iga dhowda, iga ixtiraam fiican tahay, iga sharaf badan tahay, intaasaan kugu qirayaa gabadha Soomaaliyeed inay saa iga jinsiyad fiicnaan karto. Laakiin wax kale ma jiraan, waxaas waa kutiri kutiri.
Walaal.
Waxaas wax maaragtay suuro gelaya ma.
Kalaamkaagu sax weeye, xaqii baad sheegtay. Waxa iga sharaf badan baa tiri gabadha Ilaahay iiga dhow, laakiin qofaan Ilaahay iiga dhoweyn, reer Qansax baan iyo reer Quraac baan iyo degdeglay iyo babalayn iyo baabka awoogay baa baalka.
Marka hore ma aaminsan tahay matiraadi?
Khuraafaad.
Yani qof haddaad aragto qabiil ku dhaqmaya, waxbaa u bilaabmay maskaxdiiba.
Nacam.
Open mind maa qofkaas.
Sax.
Haddaad aragto qof markasta qabiil kuula soo baxo, qabiil ku isgareynaya.
Insecurity.
Qofkaas waxa weeyaan Waa qof aan self confidence ma jirto.
Iskuma filna. Kalsooni maaha.
Markaan kula oh my goodness, maanaa reer hebel, adoo reer hebel kula hadli karaa. Haye, ii fiicnay, maxaad iiga fiican tahay? Haddaan maanta ku dhaho ii caddee waxaad iiga sinjiid fiicantaad iiga wacan tahay oo ii caddaynayn, ka waran?
Wallaahi baana been ku sheegeen. Aniga hadda deegaankaan ka imid, kuwa ay ka faanaan oo Soomaalida ah yaa ugu qurux badan.
Like me.
Adigoo kale, wallaahi baana been ku sheegin, ugu qurux badan. Hadda waa qurux hadda, wallaahi baana been ku sheegin. Gobolka Gedo iyo gobolka Mudug labadaba carra Mareexaan waa la yaqaanaa. Dadka ugu quruxda badan waa kuwa yeesaan. Hadda waa qurux, karti hadday noqoto, fiiri, karti hadday noqoto iyo shaqo, iyo shaqo, waa kuwaas.
Midaan kuu sheegaya.
Wax community dhisan oo Canada ka dhisan ayagaa jira oo magac inta dhistay Australia.
Qabiilka Waraarsamo la yidhaha maxaa isaga dhex saarteen?
Hawraarsama waa ka noogu sharafta badan maanta oo noogu quruxda badan.
De hadda inaad ogolaanaysin ma sheegin.
Ma been baan ku sheegaa? Ma been baan ku sheegaa?
Ha.
Canada hadda waa soo nama dhowa. Hawraarsama community waa one of the largest communities in North America. Australia tag, gaal iyo muslimo waa yaqaanaa. Fiiri, fiiri.
Maalinta biyaha isku Maalinta maxaa khaldanaa inaad ilaaban ku dhash sheekh baa tahay, qur-aankaagan dhegaysanin, maxaa khaldanaa inaad tiraahdo midhibaan baan iska maydhayaa?
Maalintaas
Sheekadaas waxay kaa riday yacni qayb weyn.
I didn't even know that.
Dembigaygii waa qirtay, xaal baanan dhiibayaa. Waxaanan igu aad raaligelisaan waana iga dhab.
Yaa oo wallaahi hadda korna waa lagu jeesjeeso si aan idinkugu muujiyo inaan daacad idin jeclahay oo Soomaali idinka jeclahay. Halkaasaa gabdha aan kula shira markaan soo noqday halkaan imid inaan idinla xidiido ayaan rabaa baa si aan idinkugu proof gareeyo meesha aan jacaylka aan idiin qabo oo wallaahi waa iga dhab. Wallaahi hadda soo kuma leeyahay.
Wallaahi reer waqooyi waxay dhahdaan waxaad noqotay doqonta intay waxooda dugtay xabadii ugu dambeysay ka kacday. In adeerow haddii aad saa u jeceshahay Kama dhimaan la yidhaahdo.
Waan gaf.
Yacnihi maalintii markaad iska dhaqaysay nin oo maaragtay intuu wasakh gaadhay wuxuu yidhi cantafkama dhimaankaan iska dhaqayaa ninkaas maalintii.
Waan caraysnaa.
Taas waa qaadanaynaa laakiin
Horta waan caraysnaa, shaydaan baana iga qaalib noqday. Qofkuna Soomaaliga hadda 1 milyan oo qof baa la dilay. Dadkii dadka soo dilay waa la soo dhoofiyey, waa soo dhoofeen, meelaan xaragoonayaan weli. Maaragta qof Soomaaliya qof baa dilay, maaragta waa ilaah, waa Ilaahay, dad ma arkaysa. Anigu laakiin qaladkay waa qartay, Ilaahay waa gafay. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله waa gafay. I have wronged myself. Walaalahayna dembi baan ka galay, waana dad iga sharaf badan. Hadda nima baa habeen dhaweyd sharaxayay, waxaan kula kulmay Aadan Darwiish la yidhaahdo, wuxuu sharaxayay magacyada tan. Wuxuu yidhi magacyada tan Soomaal waa Soomaal bay ka timid, hasha Soomaal. Tumaal waa ninkii birta tumayey. Bajamaal waa ninkii yacni badda kalluunka la soo baxayay. Biyamaal waa ninkii beerta maalayey. Ma maqlaysaa? Waa dadkii ugu sharafta badnaa. Ereyga midgaan waxay ka timid made gun, Ingiriiskaas made. Fiiri hadda horta.
Midgaanka khalad baad Anaa kuu fasilaya.
Maya, hadda horta ereyga Ingiriis Maya, made gun bay ka Maya.
Maya, saad u fasisho waa khalad, waa khalad. Anigu hadda waan kuu fasilo.
Made gun.
Anigu aan Waaraan kuu fasila anigu.
Saanicul bunduq wey. Haye.
Waa niyo dhegaysanayo. Kelmadda midgaan waa midgo weeyaan, mid baa go'ay weeyaan. Anigaa kaa naqaanay, dhegeyso.
Inaadir saanicul bunduq weeyaan.
No, wallahi waa mid go, mid baa go'ay weeyaan. Eeg adiga fiiri, mid go weeyaan. Ingiriisiga iyo sheekadan waa sheekaaga walaalo.
Hay.
Waa midgo weeyaan, mid baa go'ay weeyaan.
Maxaa laga wadaa marka?
Kan Ingiriisiga Sheekh Casar, Sheekh Dabcasayr iyo saliidiisa iyo adduunkiis buu kala soo dhex baxay, laakiin tani eeg waa mid go adigoo fashilay.
Macnaha maxaa laga wadaa?
Waa waxay Soomaalida cusubay, mid baa naga go'ay weeyaan.
Yaana
Fahanti?
Mid baa naga go'ay.
Ilaa hadda adiga Dabcasayrow haddaan ku dhaho ii macnay waxaa Soomaalidu ku cusuraysay, nagu cusuraysay, iima mi macnayn kartid. Ninkii ugu dheeraa wuxuu igu yidhi ka ugu macnaha macno badan kuu samaynayaa, wuxuu ku oranayaa 200 oo sano ka hor ya ayaa laba nin walaalihii meyd wada cuneen, mid baa iska matisiyey, mid baa cunay. Why have something to do with that? That's 200 years ago. Maxaan iga kaas?
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Diinta Islaamka No, waa jaahiliya diin iyo si
Waa jaahiliya waxaas. Nabigeen diin horta ma lagu dhaqmaa? Fiiri.
Inagu diin qabiilka iyo dhaqankan ka horreysiinaa.
Diinteenna Islaamku waxaan khuraafaadka ah, nabigeena wuxu yidhi alayhi salaam dhaqan gaala inay tahay. Ithnaani fii ummatii, oo waxaa jiray laba arrimood oo dhaqankii gaalada ah min amri aljaahiliya kamana tegayaan.
Anigo baashaa isku jeeda.
Waxaa ka mid ah atacnu fi lansaab. May wallahi waad shidantahay, maasha Allah, quruxley baa tahay. Waxaa ka mid ah atacnu fi lansaab, nasabka.
Odayga caawa xanaaqaya wallahi.
May, ma xanaaqayo,
Horta baashan hoosta iga soo goyso. Waa niyo abadan. Horta niyo baashan caawa hoosta.
Allah ku barakay odagaaga, Allah ku barakay. Horta adiga Allah ku barakay, odagana Allah ku barakay, carruurtana Allah ku barakay, walaalahay ma dhibaana guul Allah siiyo, Allah sharaf, barwaaqa Allah siiyo.
Reerkii qaban waad ku tuftaa, ha caynin. Reerka Hawiye la aad baad u caydaa.
Walaalay, wallaahi cay igama ahne, canaan ba iga tahay, sababto ah
Aniga aan just playing with you. Laakiin
wallaahi cay igama fiiri.
Fiiri, carruurta soo koraysa qabiil.
May, intaa horta aan ku fahansiiyo. Walaalay, Hawiye waa jecel. Hadda ninkaan Abgaal baad ku sheegtay, aniga ninkaan ina Mataan bah Daaran Doole la dhahaa, reer diini baan nahay.
Maxaa la yidhaha?
Bah Daaran Doole, Daaran Doole waa Abgaal, ayaydii lix baan ka tirsanay. Yani Ugaas Diini.
Don't put me wrong.
Fiiri, Ugaas Diini qaar bah Ogaadeen. Fiiri, islaan Ogaadeenaa dhashay, bah Ogaadeen madaxweynaha qabiilkiisa iyo qaarna bax waad la dhaha, waa la dhalay. Soomaali sidaas u tusaya, waa ugaasyada Mareexaan. Lixna waxaa la dhahaa bah Daaran Doole. Waa aniga ninkaan Mataan oo ah nin reer Nuura Xashimataan.
You know about this?
Ma garad yaana dhalay. Marka fiiri, odaga Daarood aad sheegaysid laba malaa 200 oo oday baan ka tirsadaa. Ayayday Xalimo Khalif, Xalimo Kabdheer, haddii Ilahay gudmaayo waa la yaqaanaa. Abgaal waa dhiigga iyo dhacaanka waa las dhalay.
Halkaas isaga ay bartay inuu Dhulbahanta wax ka gashin xagga halkaas.
Meel walba Isaaq baa wax ka gala, ma dhibaan baa wax ka gala, meel walbaan ka gala.
Fiiri inaad Kabacdi wax may samayn kartaa saxaan.
Waa is dhalnay.
Anigu caawa meesha waxaan kugu soo fadhiistay.
Anigu waxaan idiin sheegayaa tolka inaan jeclahay. Waa kaa qaata horta. Hor tolkaa waa jeclahay.
Tolkay waaye.
Dee dadkaagaan jeclahay. Adiga hadda sheegay. Fiiri dowladdii Soomaaliya ragga ugu raganimada badnaa Cali Samatar buu aniga ugu raganimada badnaa. Ilaahay u naxariisto. Ninkii Daarood iyo Mujarte iyo Marxaan iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Racweyn iyo Isaaq kulligood ay ka haybaysan jireen oo kaartadiisii laga yaabay. Fiirad Fiira maya haade kaartadiisii laga yaabay Maraykanka jaamiciisu macallin professor buu ka ahaa markuu dhimanayay.
Dowladdu bay isla lahaayeen qabiil. Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye waa loo dhashaa kartida iyo adayg. Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo, karaama alla idin siiyo. Abulahab oo nabiga adeerkiisa Quraysh ahaa, fiiri, naar buu ku jiray caawa qur-aanka tabadsom.
Adigu qofkaa tahay ayaa tahay. Sinjiyadda laguu sheegay waa shaksiyadaada, soma ogid?
Sax.
Shaksiyaddaa tahay sinjiyadaadana ilaahow maad ciddaada rabtay fuluun falaan falaan ahaw. Anigu qofkaa tahay qofka ku jaash karaya sinjiyadaada waa you. Marka in adeerow.
1300 baa ku salaamaysa taageerayaalkaaga.
May aad baan u wada salaamaya.
Kulligood way ku ducaynayaan, wayna ku salaamayaan.
In adeerow.
Heestii bay jeclaanay ku leeyihin noogu celin haddii ka ducay.
May, maya.
Tii qabiilka.
Maya, kulligood waan wada salaamaya.
May hal mar tii ku soo celi sida qaran iyo qabiil aysan u sineen walaalay.
Wax siman ba maaynaada.
Ku celi hal mar beydka ku celi.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, qoys qoys uma qaybsano toban magacaan qoranahay qoranahay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabanay. Waa qoriyada baaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye intaad ka qabataan way midnimada quweeyo. War tallaayay Soomaaliya, midnimada quweeya. War midnimada hala quweeyo, war hala wada jiro. Ma fahantay? Aad iyo aad baan uga salaamaya, especially reer Hargeysa soo wada dhan yihiin. Inta fareenkaaga reer Hargeysa ku jirta waan salaamaya, kulli waan salaamaya. Dabacasayro waan kaa tegaya kowdha niyahow, laakiin adigu saliidaadii waxaaga iska wada niyahow. Fanaaniinta daa oo ama jeerteeni hawiya carruurta hanaga barin waxaas inaada Ilaahay baan kugu dhaash.
Horta waa idin jeclaha.
Ya.
Fanaaniintana waa jeclaha, waana dhigay dhacaankay idinkuni.
Adigu adag soo dalbaday inaan faran kula noqon sama ogi. Adigu isoo dalbaday Cabdiraxmaan.
Sax.
Oon ku qaabilay. Bal halkan waxaad la soo joogtaa fanaaniinta fataaliinta ah, fanaaniinta maxayga ah.
Dee waan idin jeclahay, dee fanaaniintana waa jeclahay, saaxiibaday weeye.
Horta anigu Ilaahay baan ku dhaartay, dadka waxaan u sheegaya caawa se loo hadla anigu ma aqaano.
Haye.
Se loo heesaan aqaano.
Way wallahi waa idin jeclaha, wallahi waa idin jeclaha. You're my friends.
Se loo hadla ma aqaano.
Sax.
Walla iga tahay waxaan ku cudur daaranayaa Soomaaliya se loo hadla ma aqaano, laakiin se loo heesaan aqaano.
Wallahi kulligood way ku ducaynayaan, wallahi way ku ducaynayaan kulligood.
Soomaaliya nabad, Soomaaliya nabad, meel kastoo joogtiin. Reer Hargeysaan u ducaynayaa, reer Muqdishoaan u ducaynaya, reer Boosaasaan u ducaynaya, kulligii. Midda kale sama ogud ona naf baanaya anigu.
Ya.
Ona naf baana.
Ma sha Allah.
Yacni fanaaniinta keliya maanta ona kusoo hadhay u heestaan.
Ilaahu ku cisiyo dad iyo diin iyo darajo, Allah ku siiyo.
Midda keliya kugu jeclay taa weeyaan.
Allah ku sharfo.
Fanaaniinta keliya usoo hadhay ona naf waa aniga, anigii sungu anaga ona nafaan dhimanna insha Allah because haddaan kuu sheegay.
Guul Allah ku siiyo. Ilaahu ku cisiyo qalbi dhagaxad, ilaahu ku cisiyo, ilaahu ku sharaf, ilaahu karaamee. War walaashin u soo duceeye, waa qalbi dhagaxad, ma sha Allah, dad iyo diin.
Soomaalida galbeeday maalintaa sugayseen saaka waa la joogaa.
Ku celi.
Soomaalida galbeeday maalintaa sugayseen saaka waa la joogaa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ku celi Soomaali.
Soomaalinimada.
Ku celi Soomaali galbeed.
Soomaali galbeed kulligood wadniya waa anigu xabashi waa necba.
May Ku celi, ku celi horta, ku celi horta.
War meel qeyrootay.
Ma ah, wallahi waan qirada. Ku celi, ku celi, ku celi.
Soomaalida galbeeday maalintaa sugayseen saaka waa la joogaa.
Allahu akbar.
Soomaalida galbeeday maalintaa sugayseen saaka. Allahu akbar.
Allahu akbar, waa takbiir, waa saaka waa la jooga.
Anigu nadar qofkii ku jecel qofku anigu xabashi anoo dhashay anoo necab baan dhashay.
Guul Allah ku siiyo.
Ilaa haddana Soomaalinimada ku dhimanayaa. Soomaali baan nahay, halkaa ka wada aad baan Barasho wanaagsan dabacasida fanaaniinta dhaaf oo
Guul Allah ku siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo, mid addunya mid aakhiraba Allah ku siiyo, Allah ku sharfo, Allah ku ciseeyo, Allah ku barwaaqeeyo, bale iyo baas Allah kaa xijaabo. Soomaali weynay, Gabadhan walaashiina oo mujaahidadu waa Qalbi Dhagaxa taageera, garab istaaga, hiil iyo hoo la garab istaaga. Allah ku sharfo, Allah ku karaamay. Maasha Allah, Soomaali weyn wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta, Soomaali kasta, dadka sharafta leh adigoo kalaan ka jecla, kuwa ila dhashay adigoo kalaan ka jecla. Wallaahi isku dhiig baana, isku dhacaan baana, isku dadnimaana, isku dareen baana, isku fakar baana.
Wareega Soomaali dhan baa isku dhigo isku dhacaana wallahi.
Isku fakar gumaysidiid ah.
Ha, fiiri, Soomaali dhan baa isku dhigo isku dhacaana inaad Soomaali se u dhan tahay baa isku dhigo isku dhacaana, marka ha israacdo.
Sax.
Ha israacdo.
Allah ku xuseeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rose oo idin leh.